Maamulka degmada Buulobarde ayaa ka warbixiyey hawsha garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulobarde, siduu noogu soo waramaya wariyaheena Cismaan Aadan Carays.
Howlahani garoonka ayaa maraya meel aad u wanaagsan, ka oo ay iska kaashadeen maamulka degmada Buulobarde iyo ciidamada dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka AMISOM, oo iyaga u dhabar adeegay samaynta garoon diyaaradeed laga hirgeliyay degmada Buulobarde oo ka mid degmooyinka hoosyimaada gobolka Hiiraan. Waa kan gudoomiyaha degmada Buulobarde, Cabdicasiis Duur, oo la hadlay xafiiska telefishinka SBC uu ku leeyahay degmada Buulobarde.
Raxmaan raxiim. Waa soo dhaweynaynaa telefishinka SBC, waa mahadsan tahay. Markaan raxiim, garoonkan heerarka kala duwan soo maray waxaa ka mid ah, waxaan ka bilownay isagoo kayna cid naga taageeraysana aysan lahayn, dee wax aan markaasi aan dhici karinna u muuqdo, laakiin Ilaahan tawakalay iyo dadaal dheeri aan samayn ayaa heerkan kusoo gaaran. Haddana meeshu maray waa ujeedaa, diyaaraduhu maalin kasta way ka soo degaan, shaqaa ka socota. Cid ilaa hadda naga taageertina male, Heel Walaal AMISOM marka laga reebo iyo annagoo maamulka oo iskaashanay. Annagoo hanti fara badan aa naga gashay, xisaabteedana waan haynaa kolleyba, insha Allahu. Marka wallaahi duulimaadka intuusan bilaabanin ka hor waxaan ka bixinaynay contribution, wax aan magaalada ka aruurino oo dadka dee horumarka jecel aan ka qaadno iyo wax annagu aan soo daynsanno iyo waa hab noocaasaan ku wadnay.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada dhanka maaliyadda iyo arrimaha bulshada, Liibaan Cabdi Beriso, ayaa isagana ka hadlay hay-adaha ka howlgala degmada Buulobarde, isagoo sheegay in hay-adda Wardi ay howlo fiican ay ka qabatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn magacayga waa Liibaan Cabdi Beriso, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, ahna kusimaha arrimaha bulshada. Xaaladda degmada Buuloburte aad iyo aad ayay usoo hagaagaysaa, 90% ayaa la dhihi karaa. Arrimaha caafimaadka oo kale, maasha Allah, cusbitaal weyn oo ay iska kaashadeen jaaliyadaha reer Buuloburte iyo maamulka degmada Buuloburte iyo ciidamada AMISOM ayaa laga hirgeliyey, oo qalabkiisu u dhammaystiran yahay oo dibaddana laga soo gaarsiiyey. Horumarkaas ayay degmada Buuloburte ku tillaabsatay. Waxaa kaloo jira hay-ada samafal ah oo ka shaqeeya degmada Buuloburte, sida hay-adda Meris oo kaleente, WFP oo kaleente, DRC oo kaleente iyo NGO, maasha Allah, magaciisa la dhahay Wardi, oo shaqo fiican degmada Buuloburte ka wada ayaa jiro. Dadka masaakiinta ah oo aada u tabar daran ayayna wax u qabtaan, sida ceelasha oo kaleente, musqulahoo kaleente, waxyaabo badan oo horumar ah iyo dhinaca caafimaadka waxyaabo badan oo sanitationka iyo caruurta tabarta daran ayay quudiyaan. Marka si fiican ayay degmada Buuloburte xaaladeeda usoo hagaagaysa.
Si wanaagsan waad arkaysaa sida u socdaan howlaha. Sidaan ku bilowna waxay ahayd si aad iyo aad yani u adag tahay xaaladeedu. Haddana waad arkaysaa, maasha Allah, si wanaagsan ay u socdaan howlaha. Waa maalintii waxaa laga yaabaa in ay laba flight, saddex flight ka degto xilliga sida markii hore ay aheeday in mararka qaar wiigii mar aan ka degno. Xafiiskayga waxaa ka baxday ilaa 20 qofood ilaa 30 qofood isbuuci, diyaaradaha oo yaryar awgeed. Marka lama qabto passenger aad u sii badan, laakiin waxaan rajeynaa wiigan waxay ka dambeeya airportka inuu hagaago, kadibna aan ka qaadno isbuucii.
Wallaahi airportkan horumar weyn iyo farxad weyn inoo tahay, jaanis weyn inoo tahay. Waa airport caalami ah. Kolley diyaarad badan oo kusoo degaan, maalintii saddex diyaarad, laba diyaarad oo kusoo degtaa. Alxamdulilah, faa'iido weyn inoo tahay. Wallahi horumar inoo tahay, horumar weyn inoo tahay.
Garoonkan ayaa isaga mid ay taabageliyeen ciidamada dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka AMISOM, looguna talagalay in markaa dadka ku dhaqan degmada Buulobarde ay kaga faa'iidaystaan, iyadoo garoonkani ay soo degayaan diyaaradaha waaweyn ee kuwa yaree dadka rakaabka ah, kaasoo dadka ku dhaqan degmada Buulobarde iminka ay si weyn ugu diirsadeen. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC.